Noo soo celiya Farmaajo iyo dadkii khayrka lahay iyo kuwa kaloo kasii khayr roon. Guul baana ku rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse, waxa uu ahaa Yuusuf Wadani ayuu ahaa. Wadaniyadda ayaa Soomaalida deeqda, qabyaaladda meelna ma timaado. Waa ku celin doonaa, marar badanna waa sheegay, waddan qabyaalad lagu dhisay oo ma arkayse teknolojiyad dayaxay higsaday lama hayo adduunka intaan saarannahay. Qabyaaladda waxaa hadda la diriraaya iyo qabiilka in la baabi'iyo raba wadamadii ku faani jiray, durbaanada u qaadan jiray, waa Carabaha oo shicirada qabiil qabiilka isugu faani jiray, shucarada isu soo kicin jiray. Today Imaaraadka qabiilka waa lala dagaalamaa, Sacuudiga way ku socotaa. Xukuumadaha waxay rabaan inay baabi'iyaan qabiil. Waxay leeyihiin dunidan dhaqaaqday qabiil iyo qabyaalad horumarkaasi kuma gaarin. Waxay horumar ku gaareen, ma arkayse, macnihii maskax furan, caqli furan iyo, ma arkayse, macnihii dadaal. Walaalkaasi waxaan rajaynayaa codkiisi inuu nadiif noqdo. Marar laba jeer ayuu stuudiya ka hadlay, labada jeer codkiisi wuu liitay. Hadduu codkiisi liito waa ku jari doonaa. Soo dhawow, mana maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa walaal. See ii maqlaysaa hadda?
Haa, si fiicana lagu maqlaa. Hadal, kadibna Maxamuud Faaraxana soo wacay, dad baan siin doonaa insha Allah. Ra'yigaaga muxuu yahay waxaa hadda socda oo aad ujeedid, digniinta Maraykanka uu soo saaray, dalka oo khatar ku jira, madaxtooyada oo caawa la duqeeyey, qaraxyo dhacaaya, isbedelada jira, maxaa kaaga baxaya?
Yow, horta waxaa iiga baxaayo marka koowaad, horta waxaa isweydiin mudan wadankan yuu ka degi la'yahay, caasimadda yay ka degi la'dahay? Taas weli cid isweydiisa ma lahan. Waxaa xal loo helayaa marka la ogaado caasimadda cidda uu ka degi la'yahay. Anu waxaa aaminsanahay inuu ka degi la'yahay Hiraab, inuu ka degi la'yahay. Haddii Hiraab caasimaddaas uu ka dego, way degaysaa, wadanku waa hagaagayaa. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa caasimadda. Caasimaddaas haddii ay degto, waa meeshii dowladdii federaalka ahayd ay fadhisay, wadanku waa hagaagaya. Haddii caasimadda degi weysana, wadanku ma degayo. Waa qodob. Qodobka labaad, nimankaas hadda aa ka dhawaajiyey.
Waxaan rajaynayaa Waxaan rajaynayaa dhegaha nagala hadlaysaa.
Waxaa weeye
Dhegaha ma iska saari kartaa oo telefoonka dhegta ma saari kartaa? Nadiifuu codka noqon doonaa.
Maya, dhaga kaalama hadlaaye, telefoonka waa umalaynayaa iyo internetka ma aqaan, laakiin hadda codkayga waa maqashaan, waa caadi waa umalaynayaa. Marka niyahow, dhibka marka taagan waxay tahay inuu ka degila ayaan kuu sheegayaa. Nimankaas markii dowlad ay timaado oo wadanku dowlad Soomaalida kale ay madax ka yihiin imaadaan, wadanka inuu dego ma rabaan oo wax la qabto, wax cad oo itusi oo itaabsii ah ma ogolo. Ayaga haddii loo dhiibana ma ogolo laftirkooda inay wax wadaan, mana wadi karaan. Tusaalooyinaan ku siinaa, waxaan isku barbardhigayaa dowladdii Xasan Sheekh iyo tii Farmaajo. Tii Farmaajo markay jirtay heer waxay gaartay, waxyaalaha ay qabatay baan kuu sheegayaa oo ninkan uu dib u baabi'iyaa kuu sheegi rabaa. Kow, waxaa ka mid ah ciidamadii amniga, hadday nabad sugid noqoto, hadday booliis noqoto, hadday military noqoto, waxay ahaayeen ciidamo tababar fiican ku jiro oo awoodooda kordhayso oo meel walba awoodooda ka kordhayso. Waxaa hadda la marayaa ciidan cusub oo hadda kusoo biiray oo tababar qaatay ma jiro. Intii hore baaba lasii baabi'iyey. Waa qodob. Mid kale oo kuu sheegaya waxay tahay dhaqaalaha dowladda oo kobcayay, ciidamada laba tookaa mushaar kordhin loo sameeyey. Ciidamada mushaarkooda meel buu saarnaa, garaamkooda hadda maalin dhaweed lasoo tabinaya ayagoo bariis cad cunayo ma ahayne, waxay cunayeen cunto isbeysalahay cunayeen. Ninkii ka warqabay oo joogay baa kulley markhaati meesha oo commentiga kusoo qori doono. Hadda dhaqaalihii ciidamada waxaa muuqatay markii horeba uu qabsado sanadkii koowaadba, inaad ka wareysan kala ma aqaani, waa mushaar dhimis baa lagu sameeyey, waa laga jartay. Qaarna hadda waxay taagan yihiin maba helno. Waa qodobka labaad oo xagga dhaqaalaha ah inuu hoos u dhac u yimaaday ay ka mid tahay oo dowladda hore ay ku fiicneed, tanna ay ku baabi'isay. Midda saddexaad waxay ahayd dowladdii hore.
Waxay haysatay maamul goboleedyada, laba maamul goboleed maahane inta kale heshiisay la ahaayeen. Maamul goboleedyo cusub bay dhistay. Galmudug oo madaxweynahoodu nimankan hadda xilka hayo ay dhisi waayeen oo isku furi waayeen oo hal maamul goboleed ka dhigeen, isku fureen, amni ka dhigeen, xoog iyo xeelad bay isticmaaleen, way taageen. Koonfur Galbeed bay taageen, Hirshabeelley taageen, labada kalena way u socdeen. Waqtigaa maaragtay gabaabsi ku noqday. Dowladnimadana waxay tahay waa laba qodob: inaad heshiis dadka ku wadid iyo inaad qaab xeeladeysan aad ku gaadid maamulkaasoo maaragtay dowladnimada ka taabagelisid. Midna ma hayaan wadadoodii, hal maamul goboleeda la socda ma lahan. Intii maamul goboleeda dhan waa ka hor imaadeen, wax amnigo ay hayaanna taasna ma laha. Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowladii hore intaas qabanaysay oo hawadii soo celiso, ciidamadii dhistay oo maamuladii dhisayso oo horumar sameynayso, deyn cafin samayso oo dhaqaaluhu kobcayay oo hami ay dadku ka muuqdeen, way diideen inay ka dhismato. Ayagii marka loo dhiibana fashalka caawa hadda ka sheekeynay sidoo ah in madaxtooyadii baa laisku haysto oo la duqeynayo bay maraysaa. Marka waxaa qabaa nimanka waxaa waaye nimankan in maaragta laga qabto dalka u baahan yihiin. Intaas waa caqabada jirta, waa intaas.
Hadda hawadii Soomaaliya oo dowladdii Farmaajo ay soo celisay, waxaa la yidhi maadaama khatar ay jirto Kenya loo celiyo. Waxaa la leeyahay Somaliland ayaa dacwootay, waxay leedahay hawadan waa ku murannay, ma arkayse macnihi waxaan rabnaa dunidu inay noo maamusho inta aan ka heshiinayno. Hadda Kenya waxaa loo rari rabaa hawadii. Niman aviation ka shaqaynaya ama hawada waa la dilay oo ka soo jeeday beesha Isaaq ama Dir, waa la ceejiyey, Xamaraa lagu dilay, aaskooda Hargeysay waan u jeednay. Marka hawada Soomaaliya oo gadaal loo celinayo, digniinahan dhacaaya oo ma arkayse isbedeladan jira, dastuurkan la bedelay, dalkan xaggee buu u socdaa? Ma chapter 7 uu u socdaa mise sidii Afghanistan oo kale ayaa dalkan la rabaa in ma arkayse gacanta loo geliyo qolyaha duurka ku jira ee hadda qaraxyada samaynaya? Adigu maxay kula tahay?
Haa, waxay ila tahay horta amni iyo dowladnimo dadka rabo waa labadan hadda isku beesha ah oo doo kuu sheegay marka laga reebo inta kale Soomaali nabaday rabtaa. Laakiin dadka waxaa jira qaar amni darada ugu baxdo iyo nin waxaa jiro amni iyo dowladnimo ugu baxdaa jirto. Nimankaa caqabada hayo oo dowlad ayaga haddii faraha loo geliyana ismaamuli aqoonin, markii loo dhiibo dad kale oo maamul yaqaanana aan ogolayn, waayo horta waa caqabada taagan. Waxaa chapter 7 baana in lagu noqdaaba halis ahbo ama qolyahan kale ay meesha la wareegaan oo maaragtay inkaar qabayaasha ah. Marka waxa weeye wadankan iyo meel xun buu ku socdaa ee caqabada taagan anigu meeshaasaan u arkaa. Maxaa yeelay
Chapter 7 hadduu galo dadka hadda joogaa, chapter 7 dalkan hadduu galo, maxay ka faa'iidayaan iyaga? Sow dadku la wada gumaysan maayo? Maxay ka faa'iidayaan chapter 7 haddii la galo iyagoo hadda dowladda?
Waxay ka faa'iidayaan ninka nabad diiday nabad daruu rabaa. Waxaa laga rabaa in la jabhadeeyo, in qoryo la isku rido, in wax la dhaco, wax la dilo, wax la boobo, wax qasmaa, nin walba hogaamiye kooxeed noqdo, ummadda xoolahooda la dhaco.
Laakiin chapter 7 ma shaqaynayso. Hogaamiye kooxeed gacantaa lagugu qabanayaa, waa lagu katiinadaynayaa, ma arkayse, waa lagu xukumayaa, dhammaantiin isku si baa laydin gumaysanayaa, kulli madaxa laga garaacaya. Marka maxay ka faa'iidayaan baan ku dhahay, haddii maantay xor ay yihiin, dowlad ay yihiin, ay heli karaan dalkii oo sharaf leh? Chapter 7 waa dadkoo dhan oo siman oo la wada gumaysto waay. Faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay iyaga, kuwa hadda macnihii chapter 7ka u ordaya ee dowladdana ah?
Fiiri nin diiday dowladnimo, nin diiday horumar, in nin diiday maaragtay chapter 7 inay ugu baxdo ba aaminsan yahay. Caqligaas horta bal ninku hadduu caqli, qofka markuu caqli leeyahay wuxuu fiiriyaa war xageebaa amni ku jiraa, war xageebaa barwaaqa ku jirtaa, war xageebaa wuu ka fiiriyaa. Angalkaas ninka arki waayey wuxuu isleeyahay caqli waxaa ku jirta markii chapter 7 la idin geliyo, ciidamo shisheeyaa la keeno.
Caqligooda waxaa laga dhaadhiciyey waagaad Maraykan iska saarteen baa laga dhaadhiciyey, oo wuxuu isleeyahay waa jabhadeynaysaan oo waa dagaalamaysaan oo wixiini baa qasanaysaan oo maaragtay hub baa tacbanaysaan oo halkaasaa ka meeysanaysaan meel xun angal maaragtay xun buu wax ka arkaa. Maxaa yeele qofka caqliga leh wuxuu wax ka fiirinayaa maaragtay dowladnimada barwaaqada ay leedahay, laakiin maba arka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, 100% waan u mahadnaqaynaa. Waxaan dardaarmi lahayn oo kale dadka soo wactamaya iyo walaalkii haddaba haddii telefoonka markaana soo wacdaan, dhegaystayaal, daawadayaal sharafta lahow, sameecadoo kuu xiran sidaas aa u hadashid, wax yar oo qarraca ma soo gelaya telefoonka. Laakiin haddii sidaas aa ku hadashid, dabaysha afkaaga way soo gelaysaa 100%, sameecadda bug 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 a ka yeeraysa. Haddii dhagaha aa ku hadashid la kadaalika. Marka qofkii sidaa nagula hadla waa soo dhaweynayna. Waa mahadsantihiin. Dhegaysta ayaa qad ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Tilmaanta haddaad raacday, codkaaga nadiifuu noo soo gaarayaa, maxaa yeelay dadka ku dhegaysanaya waxaan rabnaa codkoodu inuusan dhaawacmin. Soo dhow.
Waa dhowaay macalin, waa dhowaay macalin. Muxuu ahaa, waana ku salaamayaa. Waxaan rabaa arrinta inaan horay u galo, ma garad?
Horey u gal, isdaba dhigo.
Anigu horta waddankan occupation buu ku jiraa. Lambar 7-ka horta horeydaaba loo geliyayoo nimankaanuna waxaan maqli jiray geel isagaa qodaxda isku fogeeyo. Nimanka hadda na arrinta way sii fogeeyeenoo Soomaaliya laba mid bay noqon doontaa: ama sidii dalabaan baa nimankan gacanta loo geli doonaa, ama si fiican baa loo gumaysan doonaa. Horta labadaa mid bay noqon doontaa. Laakiin anuu arrintaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dadka sharta wadadadaan ahayn oo masaakiina baa jira. Maraykankaanu markuu digayo oo dadkiisa u digayo oo safaaradiisa u digayo oo meelaha leeya ka fogaado, waa wuxuu soo xaqiijiyey oo uu og yahay inay dhacayaan aan waxba laga qaban karin. Marka dadka aan waxba galabsan oo shacabka oo aan fidmada ku jirin, waxaa la yidhi dadkii munaafiq shiro muslim baa ku gubto baa waxaa meelahaas looga digaya ka fogaada baan leeyahay oo rabaa inaan uga faa'iidaysto. Hadda yarsanina Maraykankaasu inuu wax isku soo xirxiray oo wixii og yahay baa macquula. Marka qof miskiin oo waxba galabsan inay galaaftaan baan ka baqayaa. Marka dadka shacabkaa baan uga digaya, anugu intaas baan uga faa'iidaysanaya.
Waay, su-aal haddaan ku weydiino, Galmudug ayaa ay baashu ka shidan tahay. Xasan wuxuu rabaa 2026-ka doorasho inay dhacdo ku accidenti, laakiin saaxiibkiisii Mahad Salaada ka soo hoos baxay, wuxuu leeyahay haddaan doorasho qabanayaa si doorasho hadda loo galo. Deni isagana wuxuu leeyahay doorasho hadda hala galo, Mahad uu taageerayaa. Imaaraadkay isaga daba noqdeen. Ma arkayse Deni hadda meeshuu ku maqan yahay si Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa loo fashiliyo. Adigu haddaad la deris tahay Galmudug oo Puntland aad tahay, hadda doorasho in la qabto miyaad taageeraysaa mise in Galmudug doorashada 2026-ka ay dhacdo? Maxaa taageersantihiin idinku?
Horta ma wixii munaafiqnimaa, ma wixii munaafiqnimaa mise wixii cadaalada?
Cadaalada.
Wixii munaafiqnimaa waa meesheeda, laakiin Xasanna wixiisu waa munaafiqnimo. Danina hadduu soo galay oo arrintan uu leeyahay oo Imaaraad iyo Mahad iyo wato, waa munaafiqnimo. Marka waxaan leeyahay dadka reer Galmudug, munaafiqnimada Xasan iyo ninka la yidhaha Mahad Salaad iyo Deni ha fiirinina, dantiina fiirsanaan leeyahay. Sababtaa doorasho xalaala inaysan ahayn baan ujeedaa, ay tahay munaafiqnimo. Dani Xasan buu ku xumaynayaa, Xasanna wuxuu ku shaqaystuu doonayaa. Meeshaa waxa ka soo baxa waa laysku warsanayaa, nin walba danihiisuu ka fiirsanaya, laakiin dadka shacabka ama oo reer Galmudug u danayn mayaan. Marka taas waa munaafiqnimo. Marka anugu ma rabo inaan sheeko munaafiqnimo aan dhex galo. Shacabka waxaan leeyahay ka digtoonaado wixii dani idinku jirto raacda.
Maxaa isku soo beegay taliyaha sirdoonka markii jagada laga qaaday, maanta xilka uu wareejiyey iyo digniinta Maraykanka khatarta ah iyo weliba in madaxtooyada la duqeeyo? Maxaa isku soo beegay bay kula tahay?
Horta anigu habeen dhawaadna waa kuu sheegay maalin oo horta waddankan dalaa ku shaqaysanaysa, ma garat? Nimanka hadda digaya ma aaminsan inay ka lug maran yihiin, sababtoo ah cirka keliya ka garaacayaan, waxa la laynayo oo meesha lagu baabiinayana waa Soomaali. Muxuu ah kan gafuurka duubanna waa Soomaali, kan dowladda laleeyahayna waa Soomaali, kuwa hadda kor ka garaacaya waa Soomaali, muxuu ah dadkay garaacayaan waa Soomaali.
Kuway u digayaan waa Soomaali. Meeshaan waxa weeyaan dana waaweyn baa laga leeyahay, dadkan wax yar baa laga soo reebayaa oo wax xukumi karo, waana iska caddahay. Muxuu ahaa wax dan Soomaaliyeeda meeshaan ma taalo. Marka waxaa isku soo beegaya meesha waddanka faragelin ba'an baa ku dhex jirta. Marka qoladaana waa la shaqaysataa, qowleysan la shaqaysato wey, laakiin dadku madax bay u arkaanay, laakiin madax ma ahay, qowleysan lagu shaqaysto wey.
Faragelin ayaa ka hadashay. Faragelinta haddii dadka Soomaalida aanay fududaynin, ajnabi miyuu soo faragelin karaa?
Xaqiiqada marka waa runtaa, waa nice, waa point weeye, waa saa u dhigta weeye. Horta nimankan shabaabka laleeyahayna ajnabi baa la socda, kuwa dowladdana ajnabi baa la socda. Marka dhaqaalahana meel baa laga soo wada diraa. Marka faragelin waa ku jirtaa. Kuwa gafuurka duubanaya wax wadaadnimo iyo wax diina meesha ma taallo. Xataa inay tukadaan meelahay tagaan khamrada iyo belada iyo wax loogu tago wada ogtahay, waa la socotaa. Weligeed qofay kelmad qur'aan qofay bareen lama sheegin. Maxay ay toy salaada iyagu siday rabaan, muxuu ahaa, sida iyagu ay rabaan haddaan qofku Ilaahay u caabudin oo dadka layn oo birayn oo muxuu ahaa diin maaha bay leeyihiin. Taas waxay caddaynaysaa xataa inay yihiin muxuu ahaa dad Ilaahay ka fogaada inay yihiin. Marka dowladdeena waa arkaysaa, waxay leeyihiin dad muxuu ahaa khawaarijtii baan soo afjaraynaa, kaalada noo imaada, kaalada muxuu ahaa idinkaa diyaar haysa, kaala garaaca. Marka qolo walba qolaa ku shaqaysanaysa. Marka dadkan waxayba la mid yihiin calibaysteynka calooshu shaqaystayaal. Qof kasta oo caqli leh ama aqoon leh baa fahmi kara in meeshan maxay ay tahay laisku garaacayo dadkan.
Waay, Maraykan waa ajnabi. Marka uu digayo Maraykan, aaway sirdoonkii qaranka Soomaaliya? Maxay uga warqabi waayeen khatarta?
Wallaahi sirdoonka ninka la yidhaahdo Mahad Salaad uu xukumay iyo sirdoonka uu hadda Sanbaloolshe loo dhiifay, anuu inuu sirdoon qodo leh, qodo dheer leeyahay oo wax ogaan kara ma aaminsanay, because Soomaali wax u qarsoon baaba la aragba. Muxuu ahaa hadda caawa Xasan Sheikh iyo waxay ku sheekaysanayaan guruubkiisu subaxdii, isla habeennimadiiba waa la ogyahay. Marka waddankan wax la yahaa sirdoon meeshaan male. Sirdoonkan hebel baa la magacaabay, hebel waa sirdoon, dad baa la xirxiraa, waxbaa la baaraya, wax ka jira male, wax sir ay leeyihiin male. Sirdoonka qaab uu u shaqeeya baa jiro caalamka. Marka sirdoonka Maraykanku dee meel kasta cid ku leeyihiin, laakiin kuwaanu hebel baa la magacay, afar nin buu wataa, hadda qof baa la soo qabtay, waxaas sirdoon maaha.
Waay, Suldaan Hooley idaacadduu yimaaday, wuxuu yidhi Mahad Salaad ayaan maxkamad la fuulayaa, horaan ayuu ii xiray, wuu ijujuubay, awoodda dowladnimadu isticmaalay. Hadalkiisii maxaa kaaga baxaya?
Wallahi horta oday Hooley waa macnaha oday iska dhaqameed buu ahaado, Galmudug buu hadda kahor kusoo cabaxo, dad isagoo weliba aan dhaqan hayn, dad wax boobaya. Soomaaliya waxaa wax kharibaya dad wax boobaya. Marka nin doonaya markaa inuu kuraas ku buuxsada, wuxuu yidhi reer hele adigaa waxaa u tahay suldaan u ah, meeshaasu ku soo baxay oo adigu qof ii magacow, adigana suldaankaa dhigay. Saas horta waagii hore kusoo baxay, kabacdina dee Hargeysa iyo meelahaasu kusoo baxo, waxaan ahay iyo suldaan Hiri Samaalo walaa buunbuunisay. Markii dambena asagiyo calacalayoole muxuu ahaa waa toobad keenayo, Soomaali midnimadeedu waa bahalkii arkayna. Marka haddii qof maxkamad lala tiigsanayo oo maxkamad la saarayo, asaga falsification iyo been fariin iyo suldaan beela iyo muxuu ahaa Soomaaliya in la kala qaybiyo iyo muxuu ahaa asagaa dembi gelayaan baan u malaynayaa, sababtoo ah wuxuu galay shaqaha shaqadiisii ahayn buu galay oo muxuu ahaa in Soomaaliya la kala gooyo, lasii kala fogeeyo, fidmu ka shaqeeyey. Marka in la xiro, weliba in la xiro maaha, in la xukumay ahayd. Intii la xiro in magaranaysaa dhiil baa lala galay. Hadda hataa dhiilkiibuu ka baxay oo markii lasii daynayay waxaa lagu sii daayey, ma toobad keenaysaa? Ha, waa toobad keenayaa buu yidhi. Isagoo yidhi waa toobad keenaya, hadduu hadda yidhi dacwo baan qabaa, dee waxaanu aaminsanahay in isaga laftigiisa xataa la maxkamadeeyo.
Laakiin fariinta ay dhiib ay bixinaysaa waa maxay ama ay tusaysaa? Mahad Salaad oo maanta xilka wareejiyey inuu idaacadda soo fariisto uu yidhahdo ninkaasi qalad uu igu xiray, maxkamad baan la tiigsanayaa. Meeshaasi ma waxaa ku jira kala tag Xasan iyo Mahad ayuu ogaaday miya dagaalka macnihii Galmudug?
Ma odayan horta sidiisaba Hooley horta sidiisaba wuxuu u hadlaa waa la hadlaa buu u hadlaa, oday xigmad leh maaha, ma garat. Marka Annagu ay kan oo hadlay arko meediyahan imi inay tahay baan ugu aaminsanahay, uusan nin hadda maxaa haytay focuskiisuusan gaarsiisaneen. Xasan iyo waxaa kala tegay iyo Mahad Salaadiyaa kala tegay, uusan focuskiisu gaarsanayn ayaalahan buusan hadlinoo afka cuncunayo. Annagu ay kan bay anugu inay tahay baan aaminsanahay.
Aaway marka ururkii Irir Samaale uu horboodayay, xaguu ku dambeeyey?
Horta dee urur Samaalahanu wax wuxuu ahaa markii hore laablakaca oo la doonayo dad in lagu.